Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay go-aanada masiiriga ah ay qaadatay, iyadoona miiska ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Isqabqabsi ayaa waxa uu ka taagan yahay maamulka mid ka mid a masaajid ku yaala suuqa Bakaaraha, iyadoona eeda loo jeediyey wasiirka diinta ee waqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenyana waxaa loo dhaariyey Rofesor Kithure Kindiki oo noqonaya madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Kenya ay yeelato markii dastuurka Kenya la bedelay wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay go-aanada masiiriga ay qaadatay, iyadoona miiska ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha iyaga Saleebaan Raage.
Arbacadii toddobaadkan waxaa lasoo gunaanaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran kii 10aad oo wakhtigii u badnaa qaatay. Shirkaas oo qodobadii ka soo baxay ay qayb ka ahaayeen doorasho qof iyo cod ah. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shirka ka maqnaa, go-aano masiiri ayaana la gaaray. Siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo la hadla Somali Cable waxa uu dhaliilay in aan la wada hadlin oo dowladda federaalka aysan la hadlin dhinacyada maqan, islamarkaana Puntland iyo Jubbaland wadahadalku ay ogol yihiin. Siyaasiga waxa uu dhaliilay nidaamka iminka lagu doonayo in doorasho qof iyo cod lagu qabto.
Taa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni habeen dhowto hadlayay, wuxuu yidhi: annaga iyo dowladda federaalka waxaan isku haysanno bannaan aan ku garnaqsanno. Waxaan u malinaya agaasima taa aan ka shaqayn garnaqsigaas baa su-aashan hadda ay weydiinayso aad leedahay Puntland maxay waxay u diidan tahay?
Xogta u baahina, xogta un baan rabnaa.
Maya, xogta Siciid baaba ka hadlayba. Wuxuu yidhi: aniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha isla fadhiisano, ha isla doodno.
Si hordhac maxay yihiin?
Waxaan
Ma noo qodobay kartaa? Kow, laba, saddex, waxa ay iyaga diidan yihiin maxaa?
Waxa la isku hayo Waxaa la isku hayo dowladdii tan ka horreysay iyo dowladdan iyo midda madaxweyne Xasan hogaaminayay, kulli waxaa la isku wada hayaa waxaa weeye waa nidaam siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed mas-uuliyad ay ka wada saaran tahay.
xataa hadday madaxweyne noqdaan.
Puntland iyadu mar walba waxay nagu qancinaysaa inala hadda maanta waxay ka qeylin jireen. Anuu maanta si baan u arkay ugu garaabaya, waxaan ugu garaabayaa madaxweynihii shanta sano mucaaradka ahaa, 4 sano dalka madaxweynaha ka ahaa, ee haddana marka labaad lasoo doortay, habka u shaqeynaya markaan arkay iyo sida wax u wado ba waxaan leenahay war Puntland waxay diidan tahay midha wax waaqaca ku salaysanba. Haddaba garatay kula saxsanba ila markaad fiirisid dowladnimadii Soomaaliya oo qof gaar ah uu leeyahay taladii dalka, aniga sidaas jecel, sidaan jecelahay baa wax u saxaya, sax ma?
Waxaa lagu eedeynaya Puntland inuu keligiis maamulo baarlamaan iyo oo yaa lagu eedeynaya haddii saas tahay?
Horta maya, Siciid isagoo qardajeexaya oo qof iyo cod baan qabanayaa leh oo golo deegaan qabtay oo meel walba isku xoray ayaa gacanta intii lasoo qabtay waxaa la yidhi nidaamkii 66-da u laabaa la yidhi. Halkaasaa kugu filan marka inuusan keligii wax jeeb kugu jirin oo nidaamka iyo systemka lala wada leeyahay.
Waqtiga aad iyo kooban, laba su'aal ay dhiman. Xisbiga guddoomiye ka tahay, deegaanada ha ka soo jeedid iyo guud ahaan Soomaaliya, xilligan maxaa ku diidan tahay in si aad fursad u hesho nin dhalinyaro oo siyaasi ah oo hor leh oo dalkan hami badan, lexjecli badan kaga muuqataa tahay sida ii muuqato, maxaa uga shaqayn la-diin adi iyo xisbigaagaba doorasho qof iyo cod dowlad hadda ka shaqaynaysana la hel?
Anaga waa ku sheegay, waa saxan tahay. Waxaan qof iyo cod uga shaqeyn la'nahay laba arrin. Horta nidaam doorasho qof iyo cod ah waqti iyo juhdi iyo dhaqaale iyo maskax intaba waa naga gashay. Afka ciidana loo dara, doorashada ban baa la aaday, waa laisu yimi. Hadda Waxaan dhahnay qof iyo cod ha la aado, nidaam sax ha la aado. Isla jidkii shalay annagana lagu lugooyey ba haddana dowladdii qaata. Marka lugooye aad arkaysid inaan maanta aan dadka Soomaaliyeed
Hadda kuu muuqato miya? Waxaad leedahay teenadii lagu laabanaa.
Aan dhameeyo, dadka Soomaaliyeed aan been u sheega maaha.
Isqabqabsi ayaa waxa uu ka jira ayaa la leeyahay mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjid ku yaala suuqa Bakaaraha, iyadoona eeda loo jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiir Mukhtaar Robow. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Shalay hadday qabuuraheennii fageen, mashaa'ikhdeennii qabuurahoodii ay fageen, haddii ay burburiyeen masaajidii iyo aahaartii diinta ay hore u burburiyeen, waxa dhacaya waxa sameeyey ma aan Roobowe, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sheekh Mukhtaar Roobow waa kuma? Waa kii Soomaaliya o dhan ay taqiin, qaniyun can itacriif. Inaanu nidhaahno waa hebel hebel waa ka dhan yahay. Masaajidda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo muqadasaadkooda dhan buuna weerar ku yahay. Anta nuurun mubiinun fazaman jaa ilayka anta mawlaka athnaa, anta mawlaka athnaa.
Maamulka masaajidka Alkhadar oo ay gacanta ku hayaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ku yaala degmada Howlwadaag ee suuqa Bakaaraha, ayaa si adag uga hadlay dad ay sheegeen in ay rabaan in ay la wareegaan masaajidkan, kuwaasi oo gacan ka helaya, siday hadalka u dhigeen, wasiirka wasaaradda diinta Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Culimmada ayaa sheegay in masaajidkan oo dhisan nusqarni qorshaha lagula wareegayo uu qayb ka yahay wasiirka, iyaga oo digniin u diray madaxda qaranka, islamarkaana ku wargeliyey in arrintan ay meel adag uga soo jeestaan, islamarkaana ay ka joojiyaan dadka ku howla inay masaajidkan sifo sharci darro ah kula wareegaan.
Ya nabiyu salaatu wasalaamu calayka.
Ugu horeyn, Xaaji Maxamed Jimcaale oo ku magac dheer Xaaji Suryar, islamarkaana ka mid ahaa aasasayaashii masaajidka, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey maraaxishii uu masaajidku soo maray iyo taariikhdiisa.
Masaajidkan aas-aaskiisa shiikh waa joogay, laakiin anaa jeexay. Markii hore wuxuu ahaa 9 mitir iyo 8 mitir oo aan shamiitaysnayna bacaad ah. Meesha uu ku yaalla markii la fiirsho Bakaaruhu sooma gaarin. Markii la fiirsho shiikha Sheekh Maxamed Aadan la yidhaah uu sheekhu u dejiyey. Sheekh Maxamed Aadan iyo shiikha baa Allah u naxariisto. Shiikha Sheekh Axmed Suufi la yidhaah, Sheekh Maxamed Aadan ilmihiisoo kaleu ahaa, xertiisuu ahaa, shiikhaana adeer u ahaa. Masaajidka iyo afar qol uu sheikhu meesha laba boos ka dhisay oo meesha afartii qolba isagu dejiyey. Masaajidka markii xigtay oo dhismihii xigay haddana anaa dhisay, anaa shiikhu ii wakiishay.
Intaas kadib, qaar ka mid ah culimmadii ku sugnaa masaajidka ee Ahlusunna Waljamaaca oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in laga hortago burburinta masaajidada iyo goobaha raadadka diineed ee ay ku howlan tahay wasaaradda diinta, si ay hadalka u dhigeen inay la wareegto, iyagoo wasiira ku eedeeyey inuu nintooxsi iyo kooxaysi ka bilaabay wasaaradda. Ugu dambeyntii, warmutiyeed ay culummadu soo saareen ayay ku bayaamiyeen masaajidkan taariikhdiisa iyo qorshaha la doonayo in lagula wareego, iyaga oo digniinana soo saaray.
Hadda xilligan markii la soo gaaray masjidka ayagii waxaaba ka horeeya oo dagaal wada wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow ayaaba ayagii ka dagaal badanoo masaajidka weerarkiisa ku cadcad oo waraaq qoray oo maxkamadda u qoray oo yidhi sidaa iyo sidaa ha la igu soo qoro, oo lagu qoray oo la yidhi masjidka asaga guddi u dhisahaya. Sheekh Mukhtaar Robow waa kuma? Waa kii Soomaaliya o dhan ay taqiin, qaniyun can itacriif, inaanu nidhahno waa hebel hebel waa ka dhan yahay. Masaajidda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo muqadasaadkooda o dhan buuna weerar ku yahay. Waxaan leenahay faraha naga qaad, na nabadgeli masaajidda iyo mawlacyadeenna iyo muqadasaadkeenna, faraha kala bax baan leenahay, na nabadgeli. Cid alla iyo cidda waxgarato oo dhanna waxaan leenahay oo insaafka iyo ikhlaasku uu ku dambeeyo, tacadiga noocaas ah iyo gardarrada noocaas ah, wasiirka wasaaradda arrimaha iyo diinta iyo garsoorka Mukhtaar Roobow indho furan ha lagu wada fiiriyo.
Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa arrintaasi socota inaad wax ka qabato. Haddaad wax ka qaba weysana, waxaanu arkaynaa arrintaasi in aad adiga borgoraamkaada uu yahay. Khaasatan waxaan culammada ugu baaqayaa, diinkan iyo dalkan shalaba dowlad idinkuma gacan sii jirin, adinka ayaa dhisa jirteen, adinka ayaa maamulo jirteen, adinka adaa difaaci jirteen. Hurdada iyo fadhiga inta ka kacdaan u istaaga inaad dalkan iyo diidkan, dalkan gumaysiyow galay. Gumaysigii hore culummadu ka bixisay mid ka xun ayuu maanta galay dalkan. Waa gumaysi caqiidiini ah ayuu galay, gumaysi dhaqan ayuu galay. Waxaa u heshiiyey gaaladii shalay dalkan laga badbaadshay iyo qolo ay soo dirsato shaati diineed haysanaysa ayaad u heshiisay. Marka waxaa laydinka rabaa dadkaasi waxa ka difaaci kara waa idinkee, inaad inta fadhiga ka kacdaan aad u istaagtaan, inaad diinta islaamka aad difaacdaan, masaajidda aad difaacdaan, cadowga diinka ku soo baxayna aad ka difaacdaan. Idinkaa laydinka rabaa. U istaaga. Cid aad ku halaynaysaan maanta ma lahan. Dowladda dadkii garabku ahay oo ku gacan sii lahay, weligeedba dowladaha idinkaa ku gacan sii jiray. Marka in cadowgaasi khawaarijta ah oo kuwa duurka ku jirta waaba la yaqaani, kuwa shaatiga dowladeed wato ku dhex jira ahi, in cidda inay ka dhex bixisa la raba idinka waa. Haddaydan u istaagin oo idan fadhiga ka kicin, maanta sida qalinka laydinku dilaayo ayaa waxaa loo xukumi doonaa waxa aa wadaan inay baadil yihiina loo xukumi doonaa. Waa soo socotaa tijaabo waay, waxaan waa tijaabo. Maanta masjidkan qabo, maanta kan qabo, maanta kan yeel, waa tijaabo waa. Marka dambe waxaa soo socota xukun weynaa soo socota, xukunka weynna jidkiisii waa lagu joogaa.
Qofka maanta madaxda ahi madaxsii ahaan maayo. Haddaad marka jagadan aad ka degto oo aad waddankaagii qayb ka mida ku noolow istiraahdo, waxaad ku xisaabtantaa yowman maa inuu kaa soo horbixi karo kursigan aada haysato ciddii aad ku dulmisa inay kaa hor imaan karto. Ku xisaabta waa qodob. Halka nuqdoon raba inaan kusoo khateen waxay tahay, waxaa kaleetoo xikmooyinku dhahaan: addaalimu sawdullaahi fi lard. Daalimku waa jeedalkii dhulkan Ilaahay uu u haystay waayo. Bimacnaa dadku markay dembi galaan, dad kaleeto oo daalimiinahoo dembiilayaal ah ayaa Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa intaqama bihi, daalimkaas Ilaahay daalimiintii kaleeto markuu uga aarsado, intaqama minhu, kolkaasaa isagana Ilaahay ka aarsadaa oo daalim kale Ilaahay ku sallidaa. Waxaad ogaataa marka cid kasta oo madaxa oo kursiga uu madaxda ku yahay ku dulminaya dadka muslimiinta ah, in Ilaahay mid kaa xoog badan yowman maa adigana Ilaahay kugu sallidi doono. Intaa ogow.
Xafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa lagu eedeeyey in deegaanka Yaaqbir Weyne uu ka wado dagaal isirnacayba. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan Axmed Saney oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ka hadlay xiisadaha muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Deegaankaas oo ay isku hayaan kooxda deegaanka ee Macawiisleyda iyo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowr jeer halkaa waxaa ka dhacay iskahorimaad oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana eeda la isu jeedinaya marka la eego dhanka Koonfur Galbeed iyo dhanka kooxda Macawiisleyda ee deegaankaasi ku sugan. Xildhibaanka waxa uu difaacay Macawiisleyda deegaanka, waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay dooneyso in dadka deegaanka ay barakiciso.
Yaaq Weyne iyo meesha la yiraahdo Walaweyn muddooyinka u dambeeyey waxaa ka jiray is-horfadhis qabiil iyo dowladdii Koonfur Galbeed. Qabiilkana hoos loo dhihi maayo Gaal Jecel, waa dadka deegaankaas oo degaa meesha la yiraahdo Walaweyn iyo inta udhexeyso Buur Hakaba. Dadkaas oo dabcan muddo badanba dagaal lagu haayay, ayagana ay la dagaalamayeen oo ayagoo dowladdii ilaalinaya inay la dagaalamaan, waxay la dagaalami jireen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waa ciidan macawisley ah oo cid taageerta dartaan ay jirin, dowladdana meesha ay ku og tahay. Saas darteed dowladda Koonfur Galbeed waxay go'aansadeen in dadkaas la baacsanayo mar kastoo la dagaalamayo Al-Shabaab inay ayagana dhabarjibin ay ku sameeyeen. Maalin walbana dagaaladaas way soo noqdaan.
Maxaa ula jeedaa dhabarjebin ku sameeyeen?
Dhabarjibin macnaha in Shabaab macnaha meesha ay ka saaraan macawisleyda laga hortaagan yahay oo deegaanada inay xor noqdaan oo si dadkay u maraan si oo
Maamulka Koonfur Galbeed hortaagan miyaa leedahay?
Maamulka Koonfur Galbeed hortaagan.
Al-Shabaab la dagaalama.
Way hortaagan yihiin.
Maxay tahay Faa'iidada ugu jirta maxay
Way hortaagan yihiin. Way hortaagan. Faa'iidada ugu jirtaan kuu sheegaa. Waxa sababaya, annagoo mas-uuliyiin ah baan halkan ka safarnay, waxaan u tagnay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Baydhabo baan ugu tagnay. Waxaan kala hadalnay arrintaas qadiida oo Gaal Jecel ciidamo meelsha uu geynay inuu ka qaadaan ka codsannay, wuu naga aqbalay. Mar allaale markaan Baydhabo ka soo tagnay oo aan ku soo ballannay in meeshii la tago oo Bilodogle la tago, halkaas gogol la dhigo oo xildhibaano ka mid ah beesha rag ka mid ah ay tageen, baa waxaa la amray in dagaal lagu qaado deegaankii. Waad la socotaa, dagaaladii dad badan ayaa labada dhinacba kaga dhintay. Mar labaaday dhacday daraada ugu dambeysay oo Jimco ahayd, waxaa dhacay dagaal kale oo asigana sidoo kale dad badan ay ku dhintaan. Yaaq Bari Weynena meesheeday ku taallaa. Maalin walbana dadka diyaaradaha lagu keeno oo sida baadilka ah loo keenayo, laga keenayo Baydhabo iyo Bardaale iyo Xudur laga keenayo, meeshaasay ku dhintaan. Maxaa yeelay dadka deegaanka waxay mar walba ilaashadaan deegaanadoodii si ay u horumarin lahaayeen, khawaarijta ay uga ilaalin lahaayeen, ay kaga difaacan lahaayeen. Marka talada aan Cabdicasiis Laftagareen dhowr mar aan ugu tagnay oon usoo jeedinayna waxay ahayd in dagaal laga baaqsan karo oo calanka dowladda Koonfur Galbeed meesha laga taagi karo ay tahay, ciidamadan macawisliyada oo dagaalamayana loo bedelo Daraawiish. Intii buu kasoo horjeestay madaxweynaha, wuu naga aqbali waayey. Dabcan taas marka waxay u socoto waa iska garan kartaa, nin mas-uul oo dadkiisa dhalgaraysan waaye in maalin walba uu rabo dad ilmo uusan dhalin.
Maxaa sababa inuu aqbali waayo?
Niyahow, dabcan waxaan filaa
Maamulka iyagu waxay u arkaan, sida marar badan aan ka aragnay baraha bulshada, wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiirkii hadlayo stateka Koonfur Galbeed, dad isbaaro dhiganaya halkaasi joogaan, dadkii waddada ku safraayay ay nafta u keeneen, islamarkaana ay iyagu ka leexinayaan isbaaradaasi.
Niyo, maya, ma jirto.
Adiga waxaa sheegaysaa in Al-Shabaab la dagaalamayaan oo maamulka Koonfur Galbeed caqabad ku yahay dadkaasi Al-Shabaab la dagaalamayo.
jirto. Ma jirto. Wax kufsi la dhaha kama dhici jirin, wax oo ii sheeg isbaara ah.
Arrimahaas. Kufsi kuma dhihin, waxaan iray
May, sideeda waxyaabaha ay soo qaataana ka mid ah Oo wasiirka uu soo sheego oo kufsi iyo wax buu sheegaa iyo isbaarooyin iyo dadkii oo lagu xadgudbiyo wax buu sheegaa, waxaasoo dhanna kama jiraan.
isbaarada kuu sheegay.
Maxaa yeelay waxay xadidin la-yihiin meesha la yidhaahdo Baydhaba hareeraheeda afafkeeda hore ee Shabaabka joogaan iyo xadidi waayeen. Waxay diyaarado dad ugu soo qaadayaan Bardaale iyo Xudur iyo Baydhabo ay keenayaan Walaweyn. Waxaa maamulka u fiicneed marka oo Cabdicasiis Laftagareen in dhulka inuu soo wada xoreeyo oo soo kaashanayo ciidamada macawisleyda ee duufaanta Sheekh Xasan Barsane loogu magac daray, in dalkii oo dhan ay saas ku mideeyaan. Dabcan waxaan isleeyahay marka madaxweynaha hal mid way ku jirtay oo doodiisa inta badan in uu rabay in oo Beri Weyne meesha laga saaro oo la tirtiro, in ii sheeg qabiilkan meesha joogo ay ii sheeg laamigaba aan lagu arkin, xoolahooda iska dhaqdaan. Macnaha waxyaabo waxaa u malaysaa marka oo
Ujeedka madaxweyne state uu ka leeyahay reere meel dega oo adigu hadda aad ka sheekeynayso maxay tahay?
Niyahow, ninkaan nin jabhad uu soo ahaan jiray madaxweynaha oo wuuba sheegayba oo inuu soo ahaan jiray niman la yihahdo RRA door ku jir ahaan jiray. Dabcan marka wuxuunan ogolayn wax la yidhahda maxaa tiri meesha degto. Ma aha Gaal Jecel keligiis. Maanta Gaal Jecel uu saaraa mana u suurtoobaysaba, dabcan mana u suurtoobi doonto, laakiin wax la yidhahda maxaa tiri dhan uu rabaa meesha inuu ka saaro, waana waxaan u soconaynin. Laakiin waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan In dadkaas uu madaxda u yahay inuu si dowladnimo ah uu kula macaamilo, la fariisto, rabitaankoodii inta la awoodana uu siiyo, tabashadoodana uu ka qanciyo. Intaasaan aan usoo jeedin lahaa madaxweyne.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay xildhibaan Faa'iza Jayte, sidoo kalena loogu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay calanka beelweynta Karanle Hawiye, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wariyahayaga halkaasi inooga soo warama Maxamed Axmed Siyaad Geele ayaa warkan faahfaahinaya.
Faa'iso xildhibaanadeenay, adiga xilli goor kastaba xilweyn shacabka iska saaro, xaquuqda inaad u doodo.
Munaasabada mataana oo isugu jiray soo dhoweyn loo sameeyey xildhibaanada qaran ee Faa'iisa Maxamed Jayte iyo xaflad lagu maamuusayey sanad guurada beelweynta Karanle ayaa xalay si weyn u ruxday magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Ugu horeyn, munaasabadani oo si weyn uga duuneeday xafladihii hore ayaa dhammaan culamaudiinka, cuqaasha, dhalinyarada, rag iyo haweenba lahaa ee goobtaasi ka hadlay waxa ay fariin muhiim ah u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte, xalfadda loo dhigay aad baan marka la yihahdaa kusoo dhawow dalkaadii iyo dadkaadii oo qayb ka mid ah inta ugu badan. Waxaan leeyahay marka dhammaan mar sharafka iyo inta kasoo qayb gasho waa ku mahadsan yihiin, waana furan noo furanta gogoshu.
Kusoo dhowow insha Allahu tacaala. Xildhibaan qeexideedu muxuu yahay? Xilkaa dhiba soo maaha? Dee waxaan ka rabnaa marka insha Allahu tacaala oo dardaarankeennu uu yahay, xilku sida aad u qaaday ha kuu dhibo oo macnihii ha kuu culaysiiyo oo ummadda iyadaa sidaad ugu danqanayso ee mar walba wanaagga tii u horseeda Allaha kaa dhigo.
Xildhibaanada qaranka Faa'iiso Maxamed Jayte, agaasimaha Ayaan Cabdiraxmaan, culamaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan caawa qiimaha badan waxay daaran tahay soo dhoweyn ballaaran oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ee u samaysay xildhibaanad Faa'iza Maxamed Jayte, oo ayadu kartideedu ay gaarsiisay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, gurigiisa ninkii kaa soorana rag dheh, guri kale kii kaa soorana rag karoon dheh. Inay intay macnaha gaartay inay u hadasho dadkii waddanka gudihiisa joogay, inay tiraahdo meeshaa South Africa oo mar walba qeylada ka soo yeertane bal aan soo ogaada waxa ka jiro. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa.
Dadka meeshaan isugu yimiday ee sharafta badan ee u yimiday soo dhoweynta xildhibaankayna, gabartayna, walaashayna, waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Gabdhaha quruxda badan, dhallinyarada oo aragbaahiya ka shaqayhaysa, culamaa udiinka, odayaasha, dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka. Soo dhoweynta xildhibaanka qaran Faa'ise Maxamed Jayte oo ah xildhibaan haddaba hore loo sheegay waxqabadkeeda iyo muuqaalkeeda ay ka dhex muuqato baarlamaankayna Soomaaliya. Waxaan leenahay walaashayna, gabartayna, xildhibaankayna, soo dhawaaw Western Cape, ku soo dhawaaw, aad baan kuu soo dhaweyhaynaa.
Xildhibaan Faysa oo xafladdaanu ay qusaydo oo aan jaaliyadda aan u joogno oon soo dhoweynayno ayana waxaana leenahay xafladdan waad mahadsan tahay imaatinkaaga, waana midaan doonaynay, waana midaan u baahnayn. Ragga qaaraan la qabaahoo waxaa la yidhi raggaan soo dhowey jirnay muddo oo xoogaaba meelaha aan joognay, marka gabdhuhu waa nagu soo bilowdeen. Marka bilow fiican, kuwa kaa dambeeyana sidaanoodoo kalea loo soo dhowey doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa la yidhi laba wiil iyo aabbihiis kuma heshiin inay isu hiliyaan. Bulshaweyntu kulama heshiin inaad u hiiliso, laakiin marka baarlamaanka la joogo inaad shacabka u hiilisaan ognahay, aqoonaan u haynaa. Waxaan leenahay marka Faa'iisu soo dhawaaw.
Waxaan codsan lahaa oo aan jeclaan lahaa walaal Faa'iso Maxamed Jeyte labadaa fariimood in ay gaadhsiiso. Midi waxaa weeye war qarannimo Soomaaliyeed, kursidoon iyo qarannimo Soomaaliyeed waa kala laba. Kan Jabuuti ku nool iyo kan Kililka Shanaad ku nool iyo kan NFD ku nool iyo kan Soomaalidii xorta ahayd ku noolba, waxa ay dugsadaan ee ay dhowrtaan ee haddii ay noolaatana ay la noolaadaan, haddii ay turunturootana ay la hagaasaan oy la liitaani waa Soomaalidaa xorta ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape ama guud ahaan South Africa, xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jeyte waa jaaliyad baaxad aad iyo aad u weyn oo hantima guurta ah iyo guurtaba ku leh. Waa dad ganacsi aad iyo aad dalka ay nool yihiin ama ay ku nool yihiin uga sameeyey. Waxaad caawa u jeedaa sida ay jaaliyadda Soomaaliyeed cid ammaankeeda sugaya aysan jirin ay caawa si nabada ku damaashaadayaan, soo dhoweyntaadana kaalin uga yihiin, ayay sidaasoo kale nolol maalmeedkooda u raadsadaan.
Inta meesha ka soo qayb gashay kulligiin waa idin salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa xildhibaanadeenna. Soo dhawaa walaashay.
Waxaan si qaas u soo dhaweynayaa xildhibaanadeenna Faa'iso Maxamed Jayte oo noo ah xildhibaan qaran. Waxaan rabnaa inaad message naga gaarsiiso dowladda Soomaaliya. Waddankan annaga waddankeenna ma ahan, inkastoo aan ku noolnahay. Waxaa lagu dili jiray ragga, maanta waxay taagan tahay in haweenkii lagu dilooyo oo hadda ay gabar noo dhimatay. Anoon jeclayn in aan hadalkayga kusii dheeraado, haddana waxa ay sii haysay xamaasad oon jeclahay in gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee meesha jooga in ay kaalintooda ka soo baxaan, oo loo baahan yahay in ragga ay garabkooda soo istaagaan.
Xildhibaanada shacbiyadda badan ku dhex kasbatay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ay u sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town oo sida hagar la-aantaha oo walaalnimada iyo sharafta leh igu soo dhaweysay habeen hore, hadda mar labaad xafladan ii qaban qaabisay. Si guud iyo si gaarba waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Sax waaye, dalkaaga dal ahayn dareenku joog waaye, laakiin maalinba maalin meelay joogtaa. Annagoo dowlad la-aan ahaan jirnay, kumeel gaaraan ku jirnay, hadda waa kasoo baxnay, waxaan joognaa dowladaan kumeel gaar ahayn, laakiin Soomaali yaan nahay, bini aadanna waa nahay. Wax badanaa weli naga qaldan. Wax hadda dhibaato u badan Soomaaliya ka jiray waa ogtihiin wixii hadda baryahan jiray. Shacabka Soomaaliyeed horta ayagaa laga rabaa inay isu xilqaamaan. Dowladnimada Soomaaliya waa taagan tahay, inay tiirar u noqdaan oo ay ka shaqeeyaan sidii dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarto oo dalkeenna aan ku noqono, oo maalin Ilaahay keeno wiilasheenna meeshaan lagu dilaayo ama kuwa Soomaaliya ku dhimanayo ama kuwa si ay dhiigooda iyo naftooda u badbaadaan. Keliya madaxda keliya waxba ma qaban karto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay horta aaminaan dowladdu inay ayaga u shaqeyso oo cidda loo shaqeeyo inuu shacabka yahay. Laakiin shacabka hadday ayaga isu maleeyaan inay ayaga shaqaale yihiin oo dadka dowladda ku jiro ay madaxda yihiin oo ayaga loo shaqeeyo, dowladnimona ma arkayaan, weligiina qaxooti ahaa haysid.
Khayrta meesha isugu timid oo rag leh, haween leh, ganacsato leh, culamaauddiin leh, siyaasiyiin leh, arda jaamacadeed leh, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaa la yidhi hadal gaaban, wakhti gaaban, warkiisna gaaban. Arrintu waa noo soo gabagabowday. Waxaan ka mahad celinaynaa inta ka soo qayb gashay oo meesha timid. Waad ku mahadsantihiin 100%. Xafladdiina sidaas ayay noogu xiran tahay oy wejigeedii noogu dhammaaday koobaad.
Dhanka kale, dabaaldegga xafladda beelweynta Karanle oo si hubanti leh loo soo agaasimay ayaa dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa kelimadoodii ka mid ahaa.
Waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meeshaan joogto, qaas ahaan jaaliyadda Karanle oo maanta ay tahay maalintoodii.
Xildhibaanad Faa'ise Maxamed Jeyte caawa waxay halkan u joogtaa inay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, khaasatan gobolkan Western Cape, inay kala qayb qaadato midnimadooda iyo wadajirkooda. Munaasabadaha is saaran ay ka mid tahay soo dhoweynta xildhibaanadda iyo 31-da calankan iyo midnimada beesha Karanle oo caawa ku soo aaday. Waxaan leeyahay jiroo jooga.
Waxaan leeyahay Faa'iiso, waxaa godashan kuu dhigay Soomaali weyn, khaasatan reer Karanle, calankaa iskale. Aniguna waxaan ahay macawisley, nin macawisley aan ahay.
Xildhibaanad Faa'iisa Maxamed Jayte oo ah haweeneydii ugu horreysay ee baarlamaanka Soomaaliya ka socota ee timaada Cape Town ayaa beelweynta Karanle ku bogaadisay sida hufan ay isugu midaysan yihiin.
Si gaara waxaan rabaa in ayagan ula dardaarmo calankan iyo xafladdan dadka iskale. Horta waxaa la rabaa calan iyo xaflad in la samaysto, wax fiican waaye, qabiilna wax dhiba ma lahan, Ilaahay isku aqoonsada u dhahay litacaarafu waaye. Laakiin waxaa la rabaa qabiilka waxa loo sameeyey inuu noqon inaan dadka lagu dulmin. Qof bini aadan oo qof dulmiya inaan qabiilkan magaciisa dulmigiisa loogula helin, in ay noqoto meel qofkii yimaado ama dadkaas daris la ah ama la degan, war meeshaas waa lagu nabadgelaya inay noqoto, inuuna noqonin magacaan magac ummadda Soomaaliyeed dib u keeno ama taariikhdan taariikh xun oo annaga xataa samaysanay wax afagta gadaal noogu soo celiyinayso noqonin, wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku daysato oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiido oo aruuriyo oo dadka Soomaaliyeed qof kasta oo meeshaas dadkaanu degan yahay timaado, ama Etoobiya haata ama Kenya haata Soomaaliya haata, ay noqdaan meel amni iyo xasilooni lagu dareemayo, dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin, jecel yihiin, aanan ka jirin nacayb iyo takoor Soomaalinimo. Soomaaliyaan wax ku nahay, qof Soomaaliya ka maaranto ma jirto. Qofta aamintay inay ayada wax keligeed noqonayo waxba ma noqonayso, waa lasoo tijaabiye, waa lagu daalay. Marka idinkan waxaa laydinka rabaa Soomaalinimada inay muqadas tahay inaad ogaatiin, inaad kulan samaysatiin oo isu imaatiin sanadka hal mar, wax fiican waaye, isxariirisiin, qaraabada inay isxariiriso, shareecada Islaamka qabto, wax dhibo ma keenayso, waa la ogol yahay inaad isu itamaatiin, xafladaysiin, laakiin inay noqoto mid kheyr iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed looga shaqeeya idinkula dardaarmaa.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Africa.
Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay calanka beelweynta Karanle Hawiye. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu xusayey sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay calanka beelweynta Karanle Hawiye, waxaana lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo dhalinyaro, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaar dhaqameed. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay kasoo qayb galaan munaasabadda lagu xusayey sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay calanka beelweynta Karanle Hawiye.
Xafladdan waxaynu u dhigannay waa Karanle Hawiye weeye. Runtii Karanlaha waa curudka Hawiye, waana Karanlaha waa curudka Hawiye, waana lafdhabarta Hawiye. Runtii Karalaha waa dad aad u fura badan, waxayna kala degaan dhammaan meelaha shanta Soomaalida ay wada degto. Ay runtii waa dad aad u tiro badan. Karanle Hawiye oo calankan iga dambeeyo idinkaga muuqdo waa runtii astaanta Karanle Hawiye waaye. Waa astaanta keliya ina midaysay meel walbo aynu joogno.
Xafladdan quraxda badan oo cidda ree aabbahay curudka Hawiya, Karanle Hawiya ay noo dhigeen oo sanad guuraha ah oo sanad kastaba la qabta oo adduunweynaha dhan ka jirta caawa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay Karanlaha ha noolaada, Karanlaha ha noolaada, Karanlaha ha jira.
Waa qabiil aqoon iyo geesinimo iyo dadnimo iyo kartiyo idin ay ku dhammaatay. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galna xafladdan. Sharaf ayay noo tahay, waana ku faraxsannahay, garabkiinnana waa nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa akhyaarta soo qaban qaabisay xafladdan.
Intii xaflad waddankan lagu qabanayay oo calan la dhigaayay weligay kama soo qayb gelin, laakiin caawa waad dareemi kartiin, waan ka soo qayb galay, waan imaaday. Waxaan u imaaday waad dareemi kartiin, waxaa waaye xafladda wanaaggeedii iyo dalka macaankiisii.
Iyo maaragtay Karanle xishmadiisii iyo sharaftiisii darteeda meesha ay keentay.
Xaqiiqdii caawa habeenada lamid maahano, waa habeen aad u qurux badan, waa habeenkii ee walaalaha Karanle habeenkooda ahayd. Caawa waxaan wax la soo koobi kara aan ahayn meesha waxa ka jiro kala dambayn, isfahan iyo xaqiiqatan waxaa ka jira deganaan. Dhammaan walaalaha Karanle dhammaantood anigoona kala saarayn waxaa ugu hambalyaynayaa habeenkan inay tahay habeenkooda. Hambaliya kadib, xaqiiqatan Karanle ani ma dhihi karo waa beel, waxaa aaminsana inay yihiin qaran. Karanle waa qaran, qaranna sidiisaba qabiil uu ka fac weeyaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha Karanle waa qaran, waayo meel kasta ay degaan waa dad ka muuqdo.
Waa habeenkii beesha Karanle. Waxaa caawa sharaf ii ah, ku faraxsanahay, ku faanaya inaan ahay wiil Karanle Kibir Jabshe, Mursade ah, foor culus ah, foor Saabar Maxamed. Dadka qaar way ka xishoodaan inay sheegtaan qabiilkooda iyo waxay yihiin. Anigoo ah saxafi ayaan haddana waxaan jeclahay inaan ku faano dadkaan ahay. Mar waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celiyaa inaan ka dhashay Karanle. Marka waxaan leenahay dhallinyarada Karanle, noqda kuwa midooba, isla socda, isgarab qabsada, dhulkooda iyo deegaankoodana wakhti u hura. Walaalkay wuxuu sheegay Ceelbuur xor waaye, laakiin weli xor ma aha. Mar dhow ayay se xuroobi doontaa. Waxayna ku xuroobaysaa cuduudda Ilaahayna siiyey, isku taggeenna iyo taageeradeenna.
Gabar iyo wiilba waxaa idinkula dardaarmayaa, dadka masaakiinta ayaan soo dhaweynaa, soo dhaweeya. Gabar iyo wiilba gacnaha ishaysanaa, gacnaha isqabsada. Dadka la hayb sooco ma hayb soocono. Dadka dhulalka laga bursade waa soo dhaweynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan, si fiican loo soo agaasamay, wiilasha quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan iskugu imaadeen. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan u imaadnay inaan inla qaybsanno farxadda walaalaha, in la qaybsanno aan u imaadnay.
Maanta horta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan oo aad ku qurxan. Waxaa kaloo maanta meeshaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada soo asaastay isumaadkan iyo xalfadan in la isu keeno, taasaa ugu mahad celinaya. Aniga hadal badan ma lihi, soo koobaana lahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto Karanlahawi. Saad u garanaysiin, Karanla taariikhi badan uu leeyahay. Marka taariikhdeedoo la fiirina iyo maaragtay hoggaannimadii iyo hoggaansinta la fiirina Karanla soo mareen, waxaa aad iyo aad ay u tusinaysaa maanta inay u tihiin lafdhabarka Soomaaliya.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladeyna. Waxaa waaye caawa shidan doonaa insha Allah. Farxadeennana waxaa waaye ilaa waxay gaaraysaa meel sareyso. 31-da Oktoobar hambalyaa idin leeyahay dhammaantiinaba. Waxaan hambalyo u dirayaa mas-uuliyiinta noo imaadeen xafladeena ka soo qayb galeen iyo dhallinyarada. Aad iyo aad idin salaamaya. Hambalyo, hambalyo.
Aadaan u faraxsanahay. Ma rabi hadalka inaan sii badiyo. Farxaddayna lama soo koobi karo, sababtoo ah xaflad noocan oo u qurux badan oo saan loo soo agaasimay hadda ka hor kama soo qayb gelin. Waa markii ugu horraysay aan xaflad noocan imaado. Waa xaflad ku daysho mudan, in lagu daydo oo in la dhiirigeliyo aad u mudan tahay. Marka waa idin hambalyaynayaa dhammaan beelweynta Karanle, waa idin hambalyaynayaa dhammaantiina. Hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa maanta waxaa loo dhaariyey Professor Kithure Kindiki. Munaasabadda ayaa waxaa lagu qabtay xarunta shirarka caalamiga ah ee KICC da, waxaana kasoo qeyb galay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale afhayeenada labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Kenya iyo guddoomiyaasha maxkamadaha dalkani Kenya. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya halkaasi loogu dhaariyey Kithure Kindiki oo horey usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkani Kenya. Waxa uu bedelayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua oo baarlamaanka dalka Kenya labadiisa aqal ay xilkii ay ka tuureen kadib markii mooshin laga keenay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua. Waxa uu Professor Kithure Kindiki uu ka codsaday shacabka Kenyaanka inay la shaqeeyaan, sidoo kalena ay ku garab istaagaan shaqadan cusub ee madaxweynaha uu magacaabay. Professor Kithure Kindiki, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Kenya, ayaa waxa uu mahadceliyey madaxweynaha Kenya William Ruto, isagoona uga mahadceliyey xilkan cusub oo u magacaabay. Professor Kithure Kindiki ayaa waxa uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Kenya yeelatay tan iyo markii dastuurka Kenya la bedelay sanadkii 2010-kii, waxaana laga filayaa in isbedel badan uu ka sameeyo xaaladda iminka ka taagan dalkani Kenya. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii gala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.